Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Axad, bisha Julayna maanta waa 5. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaq sameynaya suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa suuqa cryptada wuxuu sugayaa kulanka daqiiqadaha ee Federal Reserve. Marka kulankaas maxaa laga filayaa ayaan arki doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ku arki doonaa warbixin ku saabsan Clarity Act. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa X waxyaabaha lagu soo qorayo. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka jileegta noo saar, sidoo kale faale hoos noogu reebo sifaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira si aad ula socotiin warbixinada muhiimka iyo coinanka cusub exchange la soo gelinayo. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud suuqa, sida muuqato suuqa maanta coinka la lab, coinkaasi waa mucjiso. Coinkan shalay wuxuu jooga $7, maantana wuxuu maraya $16. Marka lacag fiican waa coin AI, lacag fiican baa laga sameeyey coinkaas. Marka coinanka kan saas oo kale isu bedela badanaa maxay u baahan yihiin? Technical bay u baahan yihiin inaad isticmaashid. Fundamentaliskooda iyaga lama caddayn karo waxa markaa wadaha, laakiin waxaa la eegaa markasta fundamentaliska la fiirsan. Markuu daatana waa la eegaa, waxaa la fiirshaa meelaha uu ka samayn karo inuu dhaaq soo samayn karo. Markuu kor gaarana overboughtka meeshuu gaaro, markuu gaaro ayaa laga baxaa. Marka iyaga waa muhiim. Marka coinkan muhiim wey. Coinkan hadda si ka muuqato lacag fiican buu sameeyey, dadka way ka fara qabsadeen coinkan. Waxaa la oran karaa waa coinka hadda muddooyinka dambe lacagta ugu badan laga sameeyey suuqa. Hadda Bitcoin wuxuu 62,000, dhaaq yar bay samaysay, 62,800, 0.2 ayay samaysay percent 24 soo dhaafay. Ethereum 1700 waxay samaysay 0.4 dhaqaaqa 24 soo dhaafay. BNB 571, minus 10, 0.10% ay hoos u dhacday. XRP 1.14, 0 minus 0.6% ay hoos u dhacday. Solana 80 waxay samaysay 0.3.5% ay hoos u dhacday 24 soo dhaafay. Tron 0.13 waxay samaysay 0.3 percentage. Hyperliquid 68 waxay hoos u dhacday 3.8%. Dogecoin 0.07, 2.1% ayuu hoos u dhacay. Marka sida ka muuqato Dogecoin muddooyinka dambe aad buu liitaa. Dhanka haddaa fiirso suuqa shucuurta, 27 bay joogta, aad buu fiicanta, kor baa socota. Sida ka muuqato cabsida waa soo yaraanaysa, kor baa la socda. Altcoin seasons ayaa soo muuqda, 54% ayaa ka muuqata halka. Marka koraysa hadda si ka muuqato kor baa socotaa awoodda altcoinska suuqu. Xataa lacagtu inta badan ku socotaa waxay ku socotaa wadankaas iyo altcoinska. Average marka la fiirso buyingka ayaa badan maanta, aad buu badan yahay buyingkaas, wuxuuna buyingkaas ka socdaa dhankaas iyo altcoinska ka socda inta badan, 54% waa halka weeye, 54 marda waa awoodda RSI haddaa aragto waa buyingka badan. Okay, market cap isaguna fiican yahay, maanta 2.17 ayuu joogaa. Hagaag, sidoo kale suuqa haddaan fiirno crypto ETF ka, isaga maanta muxuu yahay? Macsaanba lacag ma soo gashay? Lacag ma soo gelin miya? Isaga muuqata wax lacag ma soo gelin saddexda bisha. Isaga suuqani maalma waa taagan yahay marka. Okay, dhaqaaq kama jiro suuqaas ETF ka. Dhanka haddaan fiir suuqa derivative marketka, xaraash ka dhacay suuqa 24 saac soo dhaafay. Isa ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey boosaska deymaha xaraash ka dhacay wuxuu ahaa 212 milyan oo dollar buu ahaa. Waxay u badnaay markaan shortska 139 milyan shorts bay ahaayeen, boos oo $39 milyan oo dollar bay ahaayeen. Waxa sababtan waxaa keenaya suuqa ayaa kor u socda. Marka boosaska waxaa la xiraa, exchange xiran boosaska loo qaatay deynta inay hoos suuq u dhacayo, sababtoo ah exchange waa khasaare hadduusan booska xirin. Sidoo kale qofkan waa khasaare, waayo qofka deyn dulsaar baa la saaray qofka. Sidoo kale haddaa fiirso funding rateka, isagana muxuu tilmaamayaa? Bearish ama soo bullish, negative ama soo positive? Funding rateka ka muuqata waa bearish way, waa 0.04 ayuu joogaa, waa bearish buu tilmaamaya, waa positive laakiin waa bearish. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, sidoo kale haddaan u gudbo coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Coinanka dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah coinka lab. Coinkaasi waa coin aan caadi ahayn, 110% ayuu sameeyey. Coinka sidoo kale Black Ball, coinkaas isaguna waa coin yar, isaguna 20% buu hoos u dhacmeynaysa. Banku Bank coinka dhaqaaqa sameeyey. Bitcoin sidoo kale coinka dhaqaaqa sameeyey. XRP waxaa ka mid ah coinka dhaqaaqa sameeyey. Phoenix token coinkan isaguna maanta wuxuu bixinayaa 7.8 buu sameeyey, casaan minus ku jira. Marka inuu hoos socdo ayaa fiican coinkan oo kale. Coinka isaguna kale lacagta laga sameeyey. Airdrop Finance oo ku jira listigeena aan maalinta ka hadlaynay +5 ayuu sameeyey. Sidoo kale Solana iyadana waxaa ka mid ah coinka ee maanta dhaqaaqa sameynaya, laakiin inkastoo Solana hadda sameynayso minus ku jirto, waxaa jirta marka iyada hadda xilligan oo kale iyada profit taking baa ku socota, faa'iida laga qaadanaya. Marka waxaa caadiyan fiican marka saas oo kale profit taking ku socdo lama galo. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ku saabsan kulanka Federal Reserve ee daqiiqadaha. Waxaa jirta kulamo waaweyn, kulan weyn oo loo beri socda iyo kulan daqiiqadaha Federal Reserve ay samayso. Marka hadda waxaa jira asbuucan hadda bilaabmaya Isniinta, Arbacada ee kulankii daqiiqadaha ee guddiga suuqyada u qaabilsan Federal Reserve Ay kulmi doonaan, waa daqiiqado yar. Marka kulanka wuxuu dhacaya iyadoo ay saraakiisha bankiga dhexe ay tilmaamayaan in interest kor loo qaado bisha September. Marka kulanka kulan yaroo kooban weeye. Waxaa suuqa crypto marketku marka wuu daawanaya, wuxuu si dhow buuna ula socdaa suuqa crypto market kulanka hadda soo socda ee daqiiqadaha ee Federal Reserve. Waxaa kasoo bixi doona marka kulankan fariimo cusub oo ku saabsan saadaasha bankiga dhexe waddanka Maraykanka. Marka saddexda bankigu, saad ogtihiinba, hadda afartii kulan lasoo dhaafay, afartii kulanba interest sidiisa u daayay. Si kastaba dadka hadda siyaasadda bankiga dhexe ka shaqeeya, masaakiisha bankiga dhexe, waxay hadda ka walacsan yihiin inta badan oo sida hadalladooda ka muuqata inay ka walacsan yihiin sicir bararka. Waxaa markaa arrintaas waxay ka muuqata inay interest siyaasaddan lacagaha ee sidiisa loo dayn doono ay hadda saaran tahay, macquul tahay in sidiisa lagu ilaaliso ama la sii adkeeyo siyaasadaha lacagaha, sababtoo ah maadaama sicir barar uu jiro, waa in kor loo qaada interest rate-ka ama waa in isbeddel lagu sameeyo interest sidiisa hadda meesha jooga loo daaya. Marka arrimahaas hadda miska u saaran inay monetary policy-ga ay sii adkeeyaan ama interest kor u sii qaadaan. Dhowaan marka faala ka soo baxday guddoomiyaha bankiga dhexe Kevin Warsh wuxuu xoojiyey rajada ah in Federal Reserve ay hadda si ka go'an tahay iyo saraakiisha bankiga dhexe inay baaqi kusii ahaato siday ay u samayn lahayd, u dejin lahayd ama control lahayd sicir bararka. Marka khudbadaas wuxuu ka jeediyey Yurub ayuu ka jeediyey Portugal. Wuxuu tilmaamay guddoomiyaha bankiga dhexe inay hadda sii wadayaan si muhiimadda u siin lahaayeen, si price-ka u dejin lahaayeen qiimaha maciishada, inkastoo ay jirto baaqyo siyaasadeed oo dadka siyaasadda kasoo baxaya oo ah in hoos loo dhigo interest rate-ka. Laakiin dadka suuqa arrintan waxay u turjinteen in ay muuqato in waxaa ka muuqata in monetary policy uu muujinayo hadalkan inuu madax banaan yahay bankiga dhexe ayuu muujinaya. Laakiin waxaa imaanaya baaqyo ma Trump ayaa codsanaya in interest rate-ka hoos loo dhigo. Marka baaqyada sidoo jirta hadda wuxuu diiradda saaraya guddoomiyaha bankiga dhexe price-ka, qiimaha si loo dejin lahaa. Marka qiimaha la dejinayo waxaa loo baahan yahay toolska qiimaha lagu dejiyo sicir barka, waxaa weeye interest rate-ka wey, waa interest rate in kor loo qaado wey. Marka Federal Reserve haddii waxaa leeyahay ay sii hadda kulankooda daqiiqadaha haddii ay sii xoojiyaan arrinta digniinta, haddii sii xoojiyaan, tani waxa ay keenaysaa in dadka maalgashayaasha ay dib u qiimeyn ku sameeyaan rajadii ahayd ku saabsan in dhowaan hoos loo dhigi doono interest rate-ka. Waa inay qiimeyn ku sameeyaan haddii ay sii xoojiso way Federal Reserve digniinteeda, ay walaaca sii xooji sii wato ee ku saabsan inay sicir barar sii jiro. Marka waxaa taas dadku khasban yihiin marka inay qiimo sameeyaan, sababtoo ah waxaa dhici karta arrintan waxa ay yareynaysaa maalgashi lagu sameynaya ama dalabkii cryptada lagu sameynaya way yareynaysaa, sababtoo ah dadku walaac waxay ka qabi doonaan intaas kor loo qaadi doonaa haddii way digniinta ay sii kordhiso bankiga dhexe sii kordhi way. Marka bankiga dhexe Maraykanka waxaa la saadalinaya in hadda waxaa muuqata rajada ah in interest kor loo qaado inay kor sii kacayso. Xogihii hadda xogihii ugu dambeeyay suuqa shaqada, gaar ahaan private sectorka, waxaa ka muuqatay in suuqa shaqada uu liito xoogaa ayaa ka muuqata, kana hooseeya sida Wall Street ku saadaalinaysay. Tani marka waxay keentay mar hadduu suuqa shaqadu liito, taas suuqa waa u fiican tahay. Marka xoogaa soo nafisa ayay gelisay dadka maalgashayaasha, inkastoo hadda xogaha shaqada ee suuqa shaqadu ay liitaan oo xoogaa hoos u dhac ka muuqda, laakiin dadka khubarada waxa ay tilmaamayaan in September interest rate-ka kor loo qaado ayay tilmaamayaan. Tan marka waxay cabsi gelisay dadka suuqa ka shaqeysta. Marka sidoo kale arrinta kale waxaa sidoo kale waxaa dheer in chance-ka hadda interest rate kor loogu qaadayo bisha September 25 pips laga dhigi doono, inuu hadda joogo 45% ayuu jooga, halkaas jooga. Marka ma badna, wax badan maaha. Marka in lasii adkeeyo siyaasadaha bankiga dhexe ama interest kor loo qaado, arrintaasi waxa ay yareyn doontaa ama khatar gelin doontaa capitalka geli jirta cryptada ayay khatar gelin doontaa. Marka arrintan darteed marka dadka maalgashayaasha ama ganacsatada waxay hadda iska diidayaan haddii arrintaas dhacdo. Hadda warka ugu dambeeya kasoo baxa hadduu noqdo mid digniin bixinaya, dadka maalgashayaasha waxay joojin doonaan inay boosas cusub furtaan suuqa ilaa ay ka heli doonaan, gaar ahaan hadda waqtigan ama hadda kulanka soo socda Arbacada, ilaa warcad kasoo bixi doono Federal Reserve, warkooda caddaan doono. Dadka maalgashayaasha suuqa inay sii galaan waa iska diidi doonaan. Hadda marka waxay sugayaan, suuqa wuxuu sugaya guud ahaan waxa niman yahay waxa weeye warka kasoo bixi doona kulanka daqiiqadaha ee bankiga dhexe ee maalinimada Arbacada ah. Hagaag, marka kulankan muhiim weeye, waa kulan yaroo waa waxaa la yidhahdaa xoogaa waa wax yar waxa lagu qofka lagu sameynaya, waxaa la sameynayaa brief yar ayaa la bixinaya. Marka kulankaasaa jira, insha Allah waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobka ku xiga waxa weeye warbixinta kasoo baxaysa ku saabsan Clarity Act.
Waxaa leeyahay waxaa kor u kacday chance-ka kor loo chance-ka CLARITY Act, xeerkan lagu sameynayo in la approve gareeyo ayaa kor u kacday. Hadda 53 ayuu joogaa. Marka CLARITY Act probabilitygiisa ayaa muuqata hadda kor inuu kacday, lagu approve gareyn karo. Waxaa leeyahay waxaa hadda bilo arrintan waxay imaanaysaa iyadoo bilo hadda discussion ku jireen labada aqal Mareykanka ama dadka ka shaqeeya baarlamaanka iyo xeer iyo kuwa xeerka dejiya. Dhammaantood waxay ku jireen muddo wada xaajood bay ku jireen. Marka sida ay sheegayso Cynthia Lummis, warbixinta laga helayo, waxay wada xaajoodu hadda waxay taagan yihiin stage ugu dambeeyay ay taagan yihiin. Marka arrintan xaaladdan marka se ka muuqato CLARITY Act hadda waxaa muuqata ogolaanshihiisa in la approve gareeyo, sanadku approve gareeyo. Chance lagu approve gareyn karo waxa weeye 53% sida Polymarket qorayso. Marka waa arrin aad u wanaagsan. Mar hadda 153 soo gaaray, waxay u badan tahay sanadka intuusan dhammaan in la ansixin doono xeerkan. Xeerkan horta muhiim buu yahay cryptada. Haddii xeerkan cryptada loo ansixiyo, wax weyn ayuu ka bedeli doonaa cryptada, gaar ahaan Maraykanka. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan lagaga hadlayo X, waxyaaba lagu soo qoray X. Waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maanta lagu qorayo Federal Reserve ayaa Isniinta waxay suuqa soo gelin doontaa ilaa lacag $9 bilyan ah. Bankiga dhexe dhaqaalaha ayaa lagu dari doonaa. Marka haddii circulationka lacag badan soo gasho, arrintaas maxay caawintaa suuqa? Way caawintaa. Marka markasta suuqa lacag soo gasho, markasta suuqa lacag soo gasho, waxay cryptada qayb bay ka qaadatayo, way caawintaa suuqa. Marka waa suuqa cash baa soo galaya. Marka sidoo kale labada garaaf waxaa ka muuqata halkan Ethereum iyo Bitcoin inay pumping yihiin oo kor socdaan ayaa ka muuqata garaafkooda. Rajo fiican baa ka muuqata halkaas. Marka inahaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixinadii suuqa crypto maantay. Insha Allah Telegramkeena kusoo biira oo saad ula socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gelin doono haddii lasoo listi karayo. Sidoo kale warbixinada muhiimka halkaas soo gelin doonaa. Marka daawashada aad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaad ka select noo saar, faalo hoos noogu reebo safiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.